Hogaamiyahaygu.
Marka taageero baa
Wagner Group baanu nahay.
Taageero.
Group waxaanu nahay ciidanka la kiraysto.
Niyahow, anigu challenge-yadani waxbaan ka bartay maanta, Faahiyow iyo Xariiradiyo, may maqlaysaan? Anigu
Niyo kana lagama hadli karo, war bal hadal.
Niyahow, anigu maanta Mayana dee, maalmahan sheekadii yareeda socotay anigu wax badan baan ka bartay.
Challenge baa dhacay maanta inadeer.
Anigu waxaan ka bartay inay jiraan rag Jibriil Yoonisa oona aqoon saaxiibtinimada iyo axdiga aana noqonay, caatifadu ka weyntay inay jiraan oo aanan aqoonin go'aamada ay qaataan inay ku adkaystaan aanan aqoonin. Anigu waxaan cambaaraynayaa raggii isbedbedelay sheekadan markay bilaabantay ee xaafadaha maraqdhadhamisada ka ahaa ee marba xaafad ka soo ciyaarayey. Nimankaasaanan dhaleecaynan madaxa uga tuuraya. Waxaanan leeyahay sheeko noocan oo kale way soo noqoni doontaa, laba gruub oo kale way soo noqoni doonaan. Jibriil Yoonis musalsalkiisu ma dhammaado, laakiin
Niyo shuqul munaafaqa naga daa, waa waqti dambe munaafaqada.
Iska daa oday barraa, oday barraa jawaabiya, iska daa oday barraa u
War maxaad la dabqalaysaa?
War waa munaafaqani wey, Ilaahay ka go'o, salaadba tukanba wey, wuxuu doonana marinay, annagu noo socdaay, waan iska fahansanay. Faahiyo, war baan ku siinaya inaa break news baan anigu ku haya, ninkay naga daa warkiisa.
Sii daa inadeer.
In adeer horta Xariirad, in adeerkay eges guddoomiye Jibriyonis, waxaan leeyahay in adeer beeshan wuu soo dagaalamay, dagaalo adag buu u galay. Ilaah baan ku dhaartay, wakhti waxaa jiray beesha Jibriyonis macal dumarkooga daaqadaha lagala tegay oon waxaanu ka qabanno garan weyn, hooyaalay hooyaalay, waanu weyne wax noo idhaahda oo kabaha kala daadega. War ninkaa Xariira siduu noogu yimid beeshii Jibriyonis, waaguu noo yimid Khadar Booramiyo anigu waan isku yacyacno, wax noo hadlo meel daran wax ka xidhan markaanu weyno, Xariirad baanu soo hellay, dhaawac baa ku dhacay aan tiraba lahayn, sankaraad buu noqday, dawaa nugu weynay. Faransiiskaana loogu sheegay waagii ugu dambayso, markaasay lacag badan iyo kharash nagaga baxay. Ninkiibaa iisi xilkii lagaga qaatay af Soomaalinimo. Niman af mishaariina meesha nagu helaa ku warramaya haddee. Xariirad ma geeyo.
Soomaaliya.
Waar nookaadi niyo, bilaa caleyk.
Xafladdu intay socotay inaad falaqayna, maxaad la yaabtay adigu ilaan?
Waar bal nookaadi inaadeer, Xariirad ma geeyo in public hab noocaasa xilka looga qaado isagoo 2 sannaba dhaawac fara badan u soo gaadhay xilkaas. Ilaahow waadna aragtaa, astakfirullah wixii dhacay. Ilaahow waadna aragtaa, astakfirullah wixii dhacay. Xariiradow naga raali noqo, godob baanu kaa galnay, qabyaalad baana qaaday, Yoonis Cismaaniyo balaayaa. War waanu yaabanay anagu. Nin kursigii mudnaa intaanu ka qaadnay hiil iyo qabyaalad la qaadaan dhankii kala tagnay. Xariiradow abti, meesha waad u dhima jirta, horta hanugu nicin intaa isma difaaci karno. Faahiyaanu iska difaaci weyno 3 biloodna lahaa Rays Hotel, Rays Family. Muxuu yidhi? Maxay waa ma Rays Family bay ahayd?
Family Rice.
Family Rice, Family Rice.
Magacaa waan bedelayaa hadde.
Inaa de warta adigu nala saayiro adigu mareer Xamidun bad Yonis.
Maya, magacaa waan bedelayaa iyo waxaan u bixinayaa Dahab.
Haa, Yonis Cismaanka nagu dar inaa ugu weyna haystaano.
Axmed Dahab, Axmed Dahab baan u bixinayaa niyo.
Faahiyow, markaa Shakaal inuu kuu yimaado caleemasaarka kabacdi Jibriil Yonis oo wax barta, wax fahma. Haye, Shakaal inuu hadda kuu yimaado, hadda uu shalay kuu imaan waayo oo caleemasaarka kahor kuu imaan waayo.
Madaxweynihii reer Axmed baa ila fadhiyo.
Faahiyow.
Way dhammaanaysaa sheekada saadi kadib.
Haa, anigu Hogaamiyaha saxda ee Jibriil Yooniska ee daacadda waa Alxaag Faahiya weeye.
Bare.
Ayaydii wax barta ilmaadere, wax fahma. Ninka ku dhinta magaca Jibriil Yoonis waa Xariirad iyo aniga iyo waxa weeye Faahiye.
Iyo heer sare.
Iyo heer sare, haa, suldaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khadar Boora mana qarku u saaran yaho mar dhow inaan mar kale
Horta niyow, Faahiyow, anigu waxaa kaloon meeshani ka bartay intay challenge-gaasi socday, Jibriil Yooniska TikToka joogo ninka ugu gobsan, ugu daacadsan, ugu niyadda fiican, ugu kartida badan ee ugu hal adeegsan inuu yahay ninka heer sare la yidhahdo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, in adeerkay waa nin nasaba, waa nin goba, waa nin axdiga yaqaana, waa nin ballanka yaqaana, waa nin saaxiibtinimada yaqaana, waa nin ogol inuu kula dhinto kula noolaado, inaadeer.
Waa markaad soo caydaad iminka ammaanaysaa, soo maa?
War kani waa last minute eh. Kani
Markaad soo cayde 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 caydaad iminka ammaanaysaa, soo maa?
Dhegeysa inaadeer.
Kani waa mid
Wax kasta waa lagu yidhi inankaa, wax kasta inankaa waa lagu yidhi, markaasaad iminka ammaanaysaa, soo maa?
Inaadeerkay waa kala aragti duwanay. Horta faahiyow horta Faahiyow, in adeerkeena waa kala aragti duwanayn, laakiin in adeerkay waxaan ugu hambalyaynayaa
Laakiinse xaq looma lahayn in shakhsiyadiisa xitaa la caayo, moogta waa ceeb isaga dadka ma caayo inankaas.
Warfaahi Dhegeysa inaadeer, in adeerkay waanu kala aragti duwanayn, laba group baanu kala ahayn, imikada laba group baanu kala nahay, laakiin waxaan ku ammaanayaa sida uu groupkii uu la socday aanu dhabarka uga jabin, uu la axdigii iyo ballantii wadagalan uu oofiyey, inaadeer. Eg una mararmise u noqon imika ninkan mo Soomaaliya halkan ka hadlayaay, inaadeer, aamin male, eg.
War anigu gruubka dhaxaan, garabka dhaxaan, guddoomiyaan ahoo guddoomiyahayga unbaan awaamirtiisa u hogaan.
Aniga mid iga qora caawa.
Ee anigu faahiyaan awalba daacad u ah.
Aniga mid iga qora, anigu weligii qayb ka noqon maayo wax munaafaqada oo magaca Jibriil Yunis dhulka lagu jiijiidayo TikTok. Weligii wax doorasho la idhaahdo oo TikTok ka dhacda oo Jibriil Yunis leeyahay qayb kama noqonayo. Sabab ma aamini kara dadkan.
Aamini inaadeer, seeduu aamini? Saacaddii ugu dambaysaa lagaa yaqood arkaysaa.
Laakiin ninka Laakiin haddii giftarada Jibriil Yunis ay halkaas soo istaagaan, sida ninkani Boron Boy iyo yarkan Hanad soo qaatay iyo Mo Jaamic iyo nimankan giftirada ee TikToka joogay Jibriil Yunis iyo habluhu hadday dhahaan annagaa bixinayna coinska, markaa anu qayb waan ka noqon karaa tartankaasoo waan diyaarin karaa oo qayb waan ka noqon karaa oo Soomaali waan iskugu yeedhi karnaa. Laakiin waxa la yidhaahdo doorasho halkan oo haasaawiyana shilin dirayn, iyo mid ma soconaa la yidhaahdo shilin dirayn, iyo mid la yidhaahdo Khadaro shilin dirayn, iyo mid Axmed Saylici la yidhaahdo shilin dirayn, iyo mid Riga Doorkii la yidhaahdo shilin dirayn, iyo mid dee dad iska masaakiina TikTok iska joogan shilin dirayn oo halkan iska fadhiyo doorasha la qabanaya.
Qaar baaba anagana dhaamo, qaar baaba anagana dhaamo.
No. Waxaa kuma jiro.
Noqdaba habeenkii.
Ah, waxaa kuma jiro haddii laakiinse giftarisku haddii laakiinse Giftarisku dhahaan annagaa hayno coinskii, ha markaa waa wax ummadda Soomaaliyeed loogu yeedhi karo.
Aniga kuwaasaabana dhaamo dhiijiyada noqonaya habeenkii.
Kuwa dijiyada la qorayu sheegaya waayo annaga kuwaasoo dhadhaamo.
Waa wax dadka Ade waa wax dadka loogu yeedhi karo moogta.
Caawa heesaha jawaan hadda la daariyeyba futada maxay hees lahayd oo ka yaabo lagu celceliyey ya.
Horta may fahanteen, saaxiib yaal?
Si fiican.
Faahiye.
Ah, markaas
Waayo waxa ku dhahay waa la kala shikiyey, miyaa dib layskuma aaminayo?
War mayana.
Waryaa wallahi saaxiibkay mujaahid Bulsho ninkaasina waa nin adag oo ballanka yaqaana weeyaan isaguna mujaahid
War mayana. Mayana. War dadku war dadku mid bayna fahansanayn, dadku mid bayna fahansanayn, dadku waxayna fahansanayn TikToka joogaay laba ere bay dadkan isku khaldaan inta badan: xayeysiis iyo madadaalo. Reernimada madadaalo lagama dhigto, entertainment reernimada lagama dhigto, ee reernimada waa la buunbuuniyaa. Reernimada sidee lagu buunbuuniyaa? Habeen baa qol la soo furtaa, hal wiig baa la qabsadaa TikToka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan loo tagaa, tartan baa la galaayo, rag tartamayaa la keenaa soo ololeysta, Soomaali oo dhan baa la iskugu keenaa, taariikhda reerkaaga laga sheekeeyaa, waa lagu laandheereeyaa. Hadhow toole markuu dhammaado tartanku, ninka guulaystana milyan coinsaa lagu dhuftaa, 1 milyan baa lagu dhuftaa. Martida kuu timaadana hal libaax baa layska siiyaa, waa lagu kala dareeraa. Markaasaa la yidhahdaa reerkaasi waa laandheereeyey. Laakiinse inta TikToka layska yimaada in dadka la dhaho reer baa la dooranayaayo, hoggaan baa la dooranayaayo, marka dambena heesihii Sharma Boy la iska saartay, aruuxu futajilcana, aruuxu futajilcana, aruuxu futajilcana, ree hebelow dira, hebelow dir, hebelow wax dir, hebelow wax dir. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Masaakiin, masaakiin, masaakiin. Caawa iska dhegeysta, aroorta iska dhegeysta Facebookyada, codadkiinii ayaa la keeni doonaa caawa, codadkiinii baa la keeni doonaa caawa TikTok, la keeni doonaa Facebookyada, markaasaa la soo saari doonaa ininkoo qaabka
Low laakiin faahiyow dee marka xaqiiq laga hadlo dee coins kala diray inaadan mu xumaa.
De wanaa kuu sheegaya because dad damiirle ma tiidina. War TikToka war TikToka, war TikToka, war TikToka 300oo coins waxaa loo diraa naagaha, maad aragtay niikiya, maad aragtay TikToka soo gala.
Hay mu xumaa coins kala diray caawa.
Habraha yaryar ee qolalka reexamarka meelaha niikiya maaragtay, naagaha niikiya maaragtay. Naagaha niikiya 300 oo koonis loo diraa TikToka. Miskiin miskiin dhalay magacii dhanaa Jibriil Yoonisna waa
Xafladii ugu badnayd ee Gadabursi qabsadaba 450 baa la diray in adeer.
Eeg, eeg, fiiriya.
Waagu baas waagu TikTok shidnaana.
Eeg, eega dhegeysta, eega dhegeysta.
Xafladii ugu badnayd ee Gadabursi ay dirsadaan afar boqol iyo konton ku baheed in adeer fahiye.
Eega, dhegeysta, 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 yaro dhegeyso, yaro dhegeyso. Iniga problemka ini haystaa waxa weeyaan ma rabt, eeg, doqonnimada yo Jibriil Yooniska haysata, weliba reerkiina sii haysata, gaar ahaan mataqaana.
Ku soco, af boolku kaa xaday, ku adkayso.
Dee dhegeysade, doqonnimada haysata mataqaanaa, reerkiina sii haysata mataqaanaa.
Oday barrow ka xadaya odayga ma arkaysa?
Maad muud geshidin adeerow, doqon baad igu noqonaysaa dee. Wallahi inaan kulaba hadlaa bay igu ceeba moogti.
Bay ku soco fahiye, bayna Yunis ya-dii markaa sii socoto.
Dee mayana dhibaatada ina haysata Wakaade doqonnimada ina haysatay ninka ma taqaanaa?
Iyadoo oday barraa aragto ka soo noqotee.
War laguma xisaabtamo dadka Gedabuursiga, laguma xisaabtamo. War waxaa lagu xisaabtamaa Majeerteen madaxweynahooga, Habargidir madaxweynahooga, Dhulbahantaha madaxweynahooga, Habar Jeclada madaxweynahooga, Habar Yoonis madaxweynahooga. War qabiilada lagu xisaabtamaa. Haddaad laakiinse halkan intaad iisoo fadhiisataad igu tiraahdo Gedabuursiga iyaka waxba lama dilo, Gedabuursida iyakuba waa sidan, Gedabuursiga iyakuba waa sidan. De waxaas waa ceeb, waxaas waa shame, waxaas waa ceeb, de waxaas waa ceeb. Eega.
Fahiye, iskoorkii kuu xidhnaaye madaxweynaha Jibriil Yoonis aad ku dooratay horta ma jebinay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dadkan masaakiin weyn. Hal xaflad oon anigu qabtay ayaa ka saameyn badnayd. Hal xaflad oon anigu qabtaa ka saameyn badnayd.
Ma tii Jibriil Yooniska de madaxweynaha Jibriil Yooniska?
Amaa tii dhalinyarta aanu qabtay, tartankii dhalinyarta aanu qabtay King of Samarona kusoo saaray ayaa ka saameyn badnayd oo ka qiimo badnayd. 200 qofka 200 qof inay daawanaysay.
430.
Magaciinii dhannaabaad eebeysaniyo wanuu Jibriil Yooniska hadda nool waa fake.
Annagu kulley iskoorkii Fahiye kuu xidhnaa ee madaxweynihii Jibriil Yoonis aad ku dooratay 170-ka ku raacaa waa jebinay.
Niyow Niyahow, adiga kulaba marmi mayno wani, adiga kulaba marmi mayno.
300 baa gaadhay. Kii reenuurkii 450-ka ku lahaa waanu ku dhowaanay.
Niyow, adiga kulaba marmi mayno.
Kii Diiriya waanu jebinay. Inaad koonis ma xumo eeg, laakiin
Adiga kulaba marmi mayno. Adiga kulaba marmi mayno.
haddii xafladda lagu dhaliilayo Jibriil Yoonis qaarkii baa ka maqnaa, inaadana waa gartaas.
Adiga kulaba marmi mayno, soo mataqaana?
Maxaa dhacay Fahiya?
Fiiri, adiga waxna kula marmayn.
Maxamed.
Dadka waxna kuma dersatid, talena ma lihid, dhaqaalena ma lihid. Simbar waxaa tahay ninkaa gaariga iska wata Uberka, dadka unbaad waqtiga ka lumisaa. Markaa dad nagu dul shaqaynaysa inaad hana xiijinayna adeer, dee billah caleyk.
Dee may horta Fahiya, inaad horta markaan u sheekaysano maxaad u cadhotayn? Anu waan
Ma anu ma cadhoonayo, eeg, anu ma cadhoonayo ee adiga waxaa kaa khaldan, eeg, adiga waxaa kaa khaldan. War magaca reerkaagaan ku dhahay lagama dhigto topic ee waa la buunbuuniyaa.
Dee iminka adiga topic ka dhiganayo, wixii aanu awoodnay ha yaraato ha badnaata ayaadna inaad nagu dhaleecaysaad rabtaa.
Oo markaa intanaabad awoodeenba Jibriil Yoonis.
De inaadan wax ka badan haddaan awoodno soo maanaan dirnayn.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaana Soomaalida loo hor timaadeen markaa.
Warfaahiya, meesha maceeb baa ka dhacday?
Daa ceeb baa ka dhacday haddee.
Haniya waan ka seexday anigu waxaan weeyaan.
Ilaa adeero Samatarow, Samatarow.
Markii qolka weerarka lagu soo qaaday haasaawe inaad arisu, waxaan xasuustay qolalkii baaltooga ma xasuusataa ee intoo in baasweerka la kala xado la jabsan jiray gebigiisa.
Oo qolka ma weerar bay kaga qaadeen?
Ma sheekadii u horeysa markii hebel waa la tuuro, waa la baloogay, hebel kale waa la baloogay, markii sheekada waxaan dib uun bay ii yar celisay, moogtahay? War meesha ma la haygareeyey oo sii seexanay wallahi.
Oo dadkay ka baloogeen miyaa?
Wallahi markaasaan sii seexday.
Dee waxaaba la lahaa Faahiya balooge, Faahiya balooge la lahaa.
Anigu teginba.
Waree niyo, waxyaabihii ugu yaabka badlaa ee ka dhacay bal ka sheekeeya meesha. Ee waxa laga sheekeeyaa wixii dhacay ee waxyaabaha laga qaadan karo, moogtahay, 10 shay oo laga qaadan karo oo yaa mucjiso ahaa.
Waxa ugu yaabka badnaa heestii uu suldaanku saaray.
Hay, maxay ahayd taasi?
Wuxuu futo jilcanaa baa loo saaray madaxweynihii dhannaa.
Allo allo, waxa igu yaab badnaa ninka la yidhaahdo heestii wuxuu futa jilcalaabu abwaanituu dhameeyey ninka la yidhaahdo Qadar Boorama ayaa buu yidhi ragga doorkeena dhiijina qor iyadii buu noogu celiyey mar kale.
Ayuu ku lahaa iyadoo weliba isagoona aamusinba ayuu ka kale ku xigsiiyey.
Ayaa u
Oo kaalay Khadar Boro ma tumbaraac bay ahayd heestaas marka daba jilicsanaa.
Haa, ka hor madaxweynihii dhannaaba heesta laga dul qaadaya, madaxweynihii dhannaaba dushiisii laga dul leeyahay. War wuxuu futa jilicana madaxweyne muftada jilicsan
Laakiin maxaad u riyaaqdeen faahiyo? Wax eeg, negative iyo positive bay leedahay. Maxaad laakiin aad ku
Ma inaad horta bal u kaadi negativeka eeg, positiveka laguma qoslaba sideedaba Haa saawiye.
Waxaan u riyaaqay. Waxaan u riyaaqay oon anigu soo dhoweeyey oon aad ugu farxay markaan arkay sideed nin oo Yunis Cismaana oo Jibriil Yunis isku yaqaana iyo mid ay dhaleen oo Cismaan Guulee oo iyagoo ay dhaleen ay abti u yihiin, ay ku qurxiyeen, ay ku dhaheen abti baana kuu nahe. Ilan abtigii kale meesha ma soo galay, saaxiibkay Shidaari baa soo geli lahaa moogta. Saaxiibkay Shidaari meeshuu soo geliyo abti bay raadiyeenoo abti waxay u soo noqdeen qof Jibriil Yunisay raadiyeenoo qolo kalaa ay abti u noqdaan. Ragga doorkii bay ka soo heleen, markaasay dhaheen abti kaalay qolka noo qurxi, markaasuu isna abtinimo u soo koray. Anigu taasaan aad ugu farxay moogta.
Ay, aniguna niyow caawa waxaan aad ugu riyaaqay.
Sawirkaa waan qaaday, berri toolaan ka hadli doonaa, saa maad ogta.
Waa iska caadi adeere, weligaaba Yunis Cismaan waa saarnayde, wax cusub iguma aha anige. Dhibaato baan ka fahay Yunis Cismaan dad dhigtaadu. Laakiin anigu waxbaan u riyaaqay ninka la idhahda Sabatarow.
Iminka qof gowgaa wataa wuxuu iisoo qorayaa faahiyo qolka Honoboy baa lagu wacayaaye iminka kaalay. Nac wuxuu ii haystaa qof yaroo TikTok hadda soo galo, qolka intuu iska xidho qol tegaya. Eeg, waa stupidity wey, qolkaaga iska xidho, qolka lagu caayaa kaalay. Ilan at least xitaa qof wuxuu ku dhihi karaa maana xitaa at least qofka wuxuu ku dhihi karaa Mataqaana, xitaa wuxuu ku dhihi karaa qofku mataqaanaa qolkiiba iminka kugu caayi karaa, information buuba ku siin karaa, laakiinse qolka soo xidho kaalay buu maad igu tidaadi qolkaa kaalay waa isla Huna Boy unbaa tee saaxiib.
May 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 adeere, war ninkaasi ninkaasi ku caayi maayo. Ma isagiiba?
Isla Huna Boy unbaa tee, maad igu tidaadi landheera kaale halkaa maad igu tidaadi.
Niyow Huna Boy waa shaydaan. Niyow Aan ku socono tobigeenii. Aniguna waxaan u riyaaqay ninka la idhahda Samatrow. Waad dhegaysani doontaa, meelahana waad ku arki doontaaye. Intii hogaamiye Gadabuursi la dooranayey, madaxweyne Gadabuursi la dooranayey, khudbaddii ugu dheerayd, ugu waktiga dheerayd ee uu hogaamiye jeediyo minidada ayaaba Huna Bay caawa jeediyey. Dhan walba uu kaga yimid, dhan walba.
Anigo berri waa jimca kow dhaha, salaadaha jimcaha berri toole dadku aadayaan. Tomorrow waa Friday saaxiibayaal. Shaqooyin noon leenahay, markaa waanu ka baxaynaa moogta.
War waad mahadsantahay Fayona, waad mahadsantahay. Baashan falaqo weyn bay u baahan tahay kolley.
Waryaa oday Barre, khayr baan kula jeedinaa, cafis ya hore soco.
Aad weyn oo cafiyan saamaxnaa.
Hore u soco brother, hore u soco.
War kaale oday bare oday bare maanta
Iska laandheere.
Oday Barre iyo Faahiyo caawa iskala fadhiyaan.
waxa weeyaan ninkan waa laandheere. War waa laandheere oday bare.
Laana Oday Barre waa loo soo fikir, oday Barre waa madaxweynaha reer Xamed ee tooska loo doortay. Dee saa maad u taqaana adigu? Hasabe annagaaba qayb ka ahayn maalintaasoo joogno abaabulnayo madaxweynaha legitimacy doorta waa isaga moogta.
Laakiin oday Barre waa fariido iminka markii aad Yonis Cismaan aad doonaysay uu diyaarsanaa, moogtahay, sida ragga qaarkood isagu kaama yeelay, moogtahay.
Ma diyaarsanee Dhabaa ku yidhi. Maya, dhabaa ku yidhi, alla baqiri. Afka Siidaa baan ku yidhi.
La baqina.
Ah, siidaa.
Kuwa qaarkood markaad Yonis Cismaan ku dulcay isa kaa yeelay, oday Barre ma ahayn, moogta, uu diyaarsanaa, waa qoslay, moogta.
Walaahi bilaahi tallaahi TikTok.
Wareedha, aad baan islaamay dhammaantiin bakowdha.
War waxa kaloo aniga waxa ila sii yaab badnaa.
Walaa moo jaamac inaad soo dhoweyna.
Mo jaamac.
War may anigu waa shaqeynaya.
Anigu
Hasaawi aad baan ku salaamay kowdha.
Maxaa tiri?
Waxyaalaha foolxumada inaad waxay noogu wacan.
Ma waa salaamay, waa salaamay.
Anu waan u yara fiirsaday moogta.
Haye.
Anu waxyaalaha aan ugu kacaya waxaa ka mid a laba qof baa isla hadlaya. Maxaan ka diyaarsanaa unbaa imika waxay laba qof ay diyaarsanayeen unbay waxaan ku dhaceen, ma fahantay?
Haa, laba qof.
Hadda ma fahantay? Anu waxaan diidanahaa waxaas. Annagu markaa dad jira ma nihin miyaa nacab? Anu waxaan nigula dagaalamayo waxa weeye maalinbaa labo ciida waaweyn sheeganaya unbaa filin yar soo degaya, islaamaha iyo inamada yara meesha jooga unbay ka daadsanayaan.
Wakaalay Oday Barre, adi tale laguma weydiin miyaa idan suldaankii dhannaa ee ree Axmed baaba tahay.
Hadda ma fahantay? Lima weydiiyo Anu iminka waxaan rabaa inaan reer Dudub la heshiiyo. Maxaa u caayayaa? Aan la heshiiyo.
Dee taasaa gafe Suldaankii dhannaa idaa
Garab haddaba fahantay.
kun iyo lix boqol iyo kontonka Mahuna Boy baa helay.
taytul baabad haysae.
Yaa.
Mahuna Boy $1,650 buu helay.
War wuxuu doonaa hele, waa in adeerkeene.
Maana wuxuu helay dee ninka ragga looma eega dee arsaaq pointigu inuu naga noqon dhinaca lacagta.
May Qurbaawi baa soo qoray adeero, dee waan weydiiyey.
Ee nacam.
Qurbaawi waxaa ka dhacay Naaseero dee waxaa ka dhacay.
Ku Faaye, anu waxaa ka wada fahan foolxumada nacam. Waxaan adu aad raadinaysa in maanta wax qurux badan meesha ka soo baxaan.
De wax qurux badan waxay ka soo bixi lahaayeen marka wax laisla ogolyahay meeshii lagu qabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin laba qof oo iminka sidaa iminka meesha waxa dhacay, dee anuu saan u fahmay, Shakaal iyo waxa soo heshiiyey un Huna Boy.
Haa. Nin mixnadada nin mixnadada nin mixnadana uu Joogay oo waxaan qayb ka nin baa mixnad ka oo rag ninkani aad u wado mixnada oo la yidhahdo Adal Empire.
oo sheekada aanan awal ku jirin waa kii dagaalamayey. Khadar Boorama waa kii dagaalamayey, ila mar dambe haddana lala soo heshiiyey, WhatsAppkaa lagu yidhi inteer baa lagugu soo diray stitchi, haddama fahanta?
Haye, ade waxaad heli baa lagu yidhi boqolka labadaada boqol ee
Haddaa maxaa soo celiyey? Haddaa maxaa soo celiyey? Sokii halkaa fadhiyey xalay wuxuu doona sheegay.
Horta oday Bare, su-aal baan adiga ku weydiinay, adeer.
Adeer, haa.
Commentii waad qoraysay oo koobi ku samaysan soo celin, inaguma naagaatiin, raggumaad daba socotaan ayaad ku hayd horta?
Anu waxaan u lahaa anoo nin reer Axmedo maan halkaa soo fadhiisan, adeer.
Waa soo fadhiisatay.
Maxay aniga iigu diri waayeen markaa? Ma ragga qabiilada kaleba iyagu u raxleeyaan miyaa? Waxaan ku lahaa
Waa su'aal muhiim ah taas.
Oo commentiga
inigu ma ragga mahaade ma raggaad caleemasaartiin baan ku lahaa hooyadii wase. Hadda ma fahantay? Waana hadal xaqiiqade waan ku haystaa anigu reer Axmed.
Midhaas waa saxde, midhaas waa saxde. Oday Barraba inay u diraan baa because oday Barra mayg buu qaataa, wax kasta uu
Hadda ma fahantay?
Anigu doorkii hore waad ogeyd oo anu garabkaagaan ahaa arrinkaa iyadaa, arrinkaa
qaataa, uu difaacaa.
Aniga tan iyo reer Axmedka intaan soo jiray waan difaacaya, hadda ma fahantay? Laakiin de nin igu ixtiraama dee ma jiro. Ayadu dhashay waan aqaanaa. Odayga yara ku sadaqaysta reer Axmedna waa Khadar Boorama iyo maskan meesha fadhiya, ma arkaysaa? Cid uu u dira mooyaan. Waxe maskan abtigiiba wax u diri waaye, abtigiibaa qowse hore, abtigaa qows wax u dir, abtigiiba wax u diri waayey.
May ka dhac, may daa
Ka dhici mayna inaad waan wada aflagaadaynaya anigu reer Axmedka, ma fahanti?
Oday may oday Barro igu qaada maska anaa kula
Anigu reer Axmedka inaad waan wada aflagaadaynayaa, banaankaan usoo fadhiisanayaaba.
May oday Barro maska igu qaada inaan maska.
Oday Barrow, adiga xanuun waxaa kugu dhacay aan la garanayn inaadeer.
Haddii
Anigu inaabtigaa dhegeyso.
War waxa igu dhacay Waxa nagu dhacay
Warna dhegeyso niyow, warna dhegeyso.
Waxaa kale waxa nagu dhacay naag dhalakaasaad martaayo waa niyo ummadaad u raxlaysaa niyo, hadda ma fahanti?
War anigu gurigii aabbahaa markuu ku dhalayay joogtaan Dhegeyso dee inaabtido horta adigu
Haddana laftirkeeda dad faaninaysay inaad aduman
de balota dhegeyso dee, anigu haddaan ku inaan ku caayo ma rabe.
Ani cay baan leeyahay de, anigu cay baan leeyahay, anu haddaan cay leeyahay dadka ma caayin
Inaabtigii baa maba lihida dhegeyso inaad war waa balotana dhegeyso, bilaa caleyk.
Diida.
Dhegeysiga mataqaaniina horta ani inaabtigay baa tahoo.
Diida. Siida haddaan cay leeyahay Ummadda ma caynayna, siida inaad.
Haye, horta ani inaabtigay baa tahoo, abtigay baa ku dhala, waan aqaanaa, nin wanaagsan baa taho, nin xun matid. Weligay kumaan arag adigoo yidhi reer Axmedow waxii dira, meel lagugu diraya ma istaagin. Haddii aabad rabto in wax laguu diro, caleemasaar soo samayso, madaxweynihii beesha reer Axmed baynu jadiidin, reerka laysku hagaajin, adiguna waddo wax marso. Laakiin waan qol baan soo furanayaa, hooyadii wase, aabbahan wase, siinka hooyadan wase, balaayadaas la odhanaysa.
Farsamo ku dardha, farsamo unbuu u baahan yahay oday Barra, wuu wadi karaa wax.
Ma jirto. Baashu farsamay rabtaa.
Mayna sideedaba mayna xitaa reerka wuu difaaci karaa, laakiinse farsamo yar baa la rabaa qaybta cayda moogta.
Ayada waxba laguma helo. Hade wuu caytamayaa, waa hooyadaa wasi, aabbaha wasi.
Intaa hadduu ka reebo doodahoo dhan wuu ka qayb gali karaa oday Bare. Hadduu ka reebo xeela seriouska maaragtay, doodahoo dhan wuu ka qayb gali karaa moogta, because hadalkuna ma dhaafo moogta, waa uu dhegeystaa wixii.
Haa, marka qorshe inoo soo samee, qorshahaasaan socodsiin karnaa. Waalidkana ha caayin.
Sida birta xaaji buu noqon karaa wallaahida.
aabbaha iyo ninkanaad magaca afkii aad ku dhufanayso